Qabtaay, eeg eeg, waa biriqlayaashii waxaa sii ordaya. Biriq biriq, baridu biriq, dhuxushu biriq, yaangashishiiq biriq, ayaay hiwiish biriq, iya kullu wada biriq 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 biriq. Yaa halkaa waxaa iniga muuqanaya jabkii shalayta soo gaadhay nimankii maalmaha bayse soo urursanayey. Dagaal biriq bay soo qaadeen, carar biriq baa ku dambeeyey. Waxaan aada ugu qajilay mid dhuxulaysatada ah. Yah, waxaan maqli jiray war lahaya xiisa ma leh ayaa wuxuu soo qaatay muuqaal jabkii ugu weynaa uu soo gaadhay. Ila eg.
Lagu xasuuqaayo. Waar bal eega subtii la mamnuucay.
Halkaa igu waabi. Waxa uu leeyahay eega eega, Idoor baa jabay, Somaliland baa jabay uu leeyahay. Maaragta, miyaad garanaysaa? Waa ninkan qoriga ridaya, gaadhiga cad saaran. Ninkaas markii hore weerarka biriqaas soo qaaday, libaax buu ahaa, nik nik nikdaas ayuu yahay. Muxuu ku dambeeyey? Halkan iga eg, isagoo yidhi yaa kabahayga kabi ka cararay, biriq biriqdaa guray oo gaadhigii meel ka galay oo ma garanaysaa gaadhigina biriqleeyey. Warkaa xiisaa leh ee aanu hayno ee aan waxba naga qarsoonayn ayuu halkaa iskala soo fadhiistay. Intaadkaan taa ka weyn miyo laga meed aragtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaaladu waa isdaba joog, ha iga seexanina. Horta marka horeyse muuqaalka lag inoo saar YouTube channelkan. Hadda ilmaad 1 milyan i gaarsiiya haddaad doontaan, way gaarsiin kartaane. Maxaa idin sidee ya dadkay taageersan iyo subscribe-ku kala badan, taageeradaydaa badan naga da ciyaarta waa idin sidee ya. Pagekayga 46 buu ka dhaqaaqlay, wuu ku banjaray, biriq biriqdaasuu hayaa. Muuqaalka ka share garee oo pageka muuqaalka iga share garee. Waad maqlaysaa sooma? Maxaad sidaa iga sheegi? Muuqaalka share garee, intaad dhamaysan ba iga share garee. Shalayto dee muuqaalkii hore waan dedejinaya, waan iska soo galay anigoo aan warbixintii dhamaystirin ii soo gudbin. Jabkii ugu weynaa ayaa nimankii soo gaadhay. Horta mid baan doonaya inaan daaqad kala dego oo biriq dhuxulaysata biriq ahaa waa kaa maaragtaa, kan maaragtaa ayaan doonayaa inaan tabtii dhuxusha ay u shidan jireen aan u shito. Dhirta geed kama duwana maanta oo kale. Meelaan doonaya roob ma igu helay. Maalin dhexaas waxaan arkay nin seedigaya oo laandheera oo geer xajisa oo weliba Muse Cabdalla ah, carruurteeda abtiyadooda isagoo wax ka sheeg sheegaya arkay. Markay saaq laga taga xitaa xaggaa carruurta abtiyadooda, carruurteeda abtiyadooda laygama maro, waa ku fool noqonaya. Walaalayaal, dhiigga iskaga fogaada, yinu soo garan dhiiggiisa ka fogaada, ka fogaada walaalayaal. May garatay? Halkan igu sii koryaa dhuxulaysatoy. Shalayto nimankii weerarka soo qaaday markii waa la eryaday, biriq biriq halkan leeg.
Kaakaare.
Codka iga xidh. Dadka halkaa kaaga muuqanaya ee sii biriqle waayo waa dadkii huwantaha iya barida halkaas sii biriq biriqle waayo. Waa iska garanaysaa walaalaaya yaangada halkaas. Waxaan ku idhi fulaynimada waxay kaga dareen orod xumada, biriq biriq biriq. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Ya kabtaydi meeldi baa ka dhacday, iyaga iyo gawaadhidoodi waa la eryanaya. Nimankani wallahi Somaliland ma qoslaan. Qabtaay, barida ku dhegaay, dhuxusha ku dhegaay, yaangada ku dhegaay, jam ya laa xawla walaa quwata. Ni ciidanka Somaliland waa laga ducaystaa walaalayaal. Wallahi nimankan ma qoslaan walaalayaal, ilaah baa inaga haye. Waxaan marka waxaan ku ducaystaa Ilaahay Sweden ay ku keenay ciidanka Somaliland, wayna jiidhayaan. Ya nimanka sidaa loo eryanayo ayaa waxaan aada u qajilay niman baa ku faanaya. Aan su-aal ku weydiiyo, ma ninka wax eryanaya ee guulaystay ayaa mudan in lagu faano, mise ninka la eryanaya ee biriq biriqdaa haya ayaa lagu faanaya? Waxaan maqli jiray nina wuxuu ka xishoodo ayaa nina ku faana. Walaalayaal, weligay nin cararay aan madeer nahay oo la eryay mama jire. Hadduu jiri lahaa kuma fanin, waa ka dhuman lahaa arkaa waxba isma niman lahaa bala waxay isu iminka awdhuxulaysata ahaa garanaysa waa reerka keliya ee riyuha ay dileen buu kasoo jeedaa. Taariikhda nin kala ridisha ma jirto aan ninkan ahayn. Ya wuu iska soo fadhiistay, wuu faanaya. Bal muuqaalka ila daawo.
Lagu xasuuqaayo. Waar bal eega subtii la mamnuucay. Korneel Faray Buraale Xasan.
Oo kaadi waaryaa dhuxulaysato Inaad wax sheegta ma diidine, laakiinse wixii garanaysa oo fashilan baad bannaanka keentay. Kow, inaad gaadhiga midabkiisa qarisaabay ahayd, ninka qoriga ridaya inaad qarisaabay ahayd, darawalka inaad qarisabay ahayd, inaad qarisa raggii biriqbiriqleeye carara inay yihiin ayay ahayd. Gaadhigaa uu ku faanayay qoriga ridaya horta waa gaadhigan. Gaadhigaasi ciidanka Somaliland markii hore wuxuu la soo galay biriq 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 biriq. Muxuu ku dambeeyey markii saa wax loogu soo hurgufay? Waxay ku dambeeyey biriq biriq biriq. Si ay u biriq lahaayeen buu gaadhigii meel ka galay, waa laga yaacay. Halkan leeg. Okaadi gaadhigaas biriq biriqdiisa ay ku dambaysa inay dhiiriga galo ee laga yaacay biriq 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 ya ayuu inta iska soo fadhiistay kamarda, waar fogeeya, waar gaarsi, maxaan gaarsiinaa meel lagu eryaday ninka muxuu ahaa, maad iska qarsatid oo iska dhuumatid, waa ku sidee ya war yaa walaalo, weligay ma arag nin intuu kamarada soo horfadhiistay leh war fogooya gaadhsiiya sida lay eryaday ee lay qaqabsaday ee gawaadhida dhiiriga iga galan iyo sida lay cunay, dadka fogooya soo daawadsiiya qof kale. Adiga ka hortay ma arag, kula yaabi maayo raggu riyuhu dili jireen baa taho yah, kula yaabi maayo, may garateen. Waryaahe ibnu dhuxulaysato, weliba adigu Warsangeli matid sidaa warka ku hayo. Waxaa tahay reero yaryar oo la dega Warsangeli oo sheegta oo magta ay wada bixiyaan, oo weliba dhuxulaysatada aanu yasne ee aanan la kaftamin ayay adiga magangelyo ku siisay, may garatay. Kuwa adigu aad inaad xishootaaba ahayd walaalayaal, oo annagaanad oranay fogeeye sida lay eryaday fogeeya, sida lay aase fogeeya, sida lay cunay fogeeya, dhuxushaadana ma fogeynaa ya. Horta warkaagu kaa soo hogeeye. Nimankaa Warsangeli waa niman sharaf badan oo riyuhuna ay dilaan, dhuxushana shita, cimaamadina ay ku dul caddaatay. Kuwa iyagaa ee iska masaakiinta ee kaneecada iyo joonisku ay dilaan ee aan dagaal gelin ee aad libaaxyada u haysato ayaad sheegataa, oo weliba iyagana ma tihid. Xanaaqinte walaalayaal, waa anu soodaanta maanaa keenni, waa side, waa side, iska samarde walaalayaal. Qabiil xumada haddaad ku samarta jannadaad ku gelaysaa. Midda kale, walaaladay huwan ama biriqlayaasha waxaan u sheegayaa, war walaalayaal, idigu balitaalkiina meeshuina dhigaba na soo weerara ma xumee, hablahan yaryar ee xaluuskooda iyo candhadooda banaankaa keenteen ee aad u shidaysaan halyayadii daraaw, maxaa daraawisha caloosheedii baa muuqatay, bal xaggan eeg, waa naga qaray caloosha shib lagaa dhigiye akhasta qarsan lagu sii qaadiye waa lagu sii. Maxaa daraawisha xaluuskaadiba banaanada yaacay. Midda kale waxaa la yaabay gabadhii odhan jirtay nin cawaanaan guursanaya geed halaysaan haddaan dhinto oo qabrigaa ka baqaya oo heestii ku jaasaysa arkay halyeeye halkan leeg, waa deeqaafrade, waa qalasad laftigeedu. Ya maxaa halyeeyada banaagta kule cawaan baa guursanayaayo geed halaysaa, war waxaa naga qariya waadi sidee halye ilahayne halye wax walba laguma sheego dadka cawaanka. Ya raallihaada, muuqaalka sheergaree, muuqaalka ii sheergaree, YouTube-kaygana subscribe-ka inaa kusii daaya dabada sidee, page-kaygana soo follow gareeya, 46 dhaafiya bilaa horta 100-ka soo xidha. Har waan isalaamayaa Samaroon reer Boorame, insha Allah muuqaalka xiga ayaan iswaraysanaynaa. Gobgob dhisha baatiin, gacantaydii mid baatiin, ma garanaysa walaalayaal, ha iga degdegina. Anaa garta shalay maalin wixii shalayta ka dhacay Boorame, anoo nin Habar Jecla ah oo reerka la eedaynaya kasoo jeeda ayaa gartaa qaadaya. Ha iga degdegina walaalayaal, waan idiin soo socda walaalayaal, waan macbana siinaa isugaya muuqaalka xigaan isoo gelinaya jag.